Hay-ad wadani ah ayaa maamuustay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 100 arday oo xirfado kala duwan bartay. Wariyaheena Shaafici Maxamed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Hay-adda wadaniga ee Sayfo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 106 arday oo dhammaystay xirfado kala duwan. Munaasabad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayey agabyo kala duwan iyo shahaadooyin ayaa ka qabsoontay howlka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiyaasha xaafadaha ee dhibiyada ee magaalada Burco. Agaasimaha hay-adda wadaniga ee Sayfo, Cabdirasaaq Salaad Cali, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ardaydan la baray xirfadihii ay ku shaqo tegi lahaayeen.
Waxaynu maanta halkan u joognaa, mudane guddoomiye, arday ka kala socota saddexdaa xaafadood ee aan sheegay. Tir ahaan waxay dhan yihiin 106 arday. Waxay barteen shan xirfadood oo kale ah farsamada gacanta intuba, xirfadda faaradda, dabka iyo electronicska, dawaarka, qurxinta iyo cilaanka iyo barashada kombyuutarka. Dhammaan ardaydaasi waxay ka mid yihiin oo maalgelisay hay-adda DRC mashruuca Wadajir ay hogaaminaysa hay-adda World Vision SDC program ee consortiumka. Waxay baranayeen xarunta ka baranayeen muddo 6 bilooda. Halkan maanta waxaynu u joognaa qalinjabintoodii. Waxaanu guddoonsiin doonnaa annagoo wada jir ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda waddaniga ah ee Soyfo iyo DRC shahaadooyinkii ay mutaysteen ardaydii dhammaysatay iyo agab loogu talagalay inay ku shaqaystaan, kaasoo qayb ka qaadan doona dhaqaala kobcinta qoysaskii ay ka yimaadeen, ahna shaqo abuur.
Madaxa hay-adda DRC ee Somaliland, Axmed Fagaase, oo ka mid ah shanta hay-adood ee ku midoobay mashruuca Somaliland Durable Solution Consortium oo laga fulinayay mashruucani, ayaa u hambaliyeeyey ardaydan maanta qalin jabisay.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha ku midoobay Somaliland Durable Solutions oo shan ah, si gaarana ugu hadlaya magaca hay-adda DRC, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ururka hawshan waday oo maxalli ah oo gobolka hawl weyn ka wada, waa Soyfo. 106 arday baa maanta xaggan aynuu fadhinaa qalinjabintoodii, taasi oo muujinaysa siday uga go'nayd in dhammaantood xirfadaha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ay uga wada faa'iidaysteen. Waxaa mahad gaara arrintaanba ammaan ku leh waalidiinta aadka ugu dadaalay inay ardaydaasi ka midho dhaliyaan dadaalkaa loogu talagalay inay sameeyaan.
Guddoomiyaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga ee Somaliland, Cabdikariin Xinif, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardaydan la baray xirfadaha kala duwan, iyagoona sidoo kale u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee Sayfo.
Waan idinku hambalyaynayaa waxbarashada. Waxaanse idinku darayaa talooyin. Ha isku dayina inuu qof waliba keligii dubbihiisa iyo dawaarkiisa iyo mashiinkiisa la ordo. Dadka intii isku xirfadiba, ama shantii qof ama lixdii qof ama 10kii qofba, kambani yar ha samaystaan. Halkan alaab baa taalla, runtii idinkaa laydin siinaya. Waa alaabta loo baahan yahay inaad ku shaqaysataan oo aad ku adeegataan oo nafiina ku anfacdaan.
Aad iyo aad iyo aad baan saaka arrinkan ugu faraxsanna. Waxaan is leeyahay 106 arday oo shaqo maanta baratay ay ku shaqaysan karayaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahado. Waa shaqo maanta loo baahan yahay oo shahaadada markaad qaadato aad si degdega shaqo ugu heli karto.
Waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhin doontaan gobolka iyo magaalada iyo xaafadihiinnaba aqoon iyo firfircooni iyo xirfado qiimo leh iyo isbeddel badan, insha Allahu tacaala, naftiinna iyo dadkiinna iyo bulshadiinnana aad anfici doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid kasta oo ka qayb qaadatana aad baan ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa, ay ugu horrayso hay-adda maxalliga ee Soyfo.
Guddoomiyaasha xaafadaha Caaqalyar iyo Koosaar ee magaalada Burco iyo weliba qaar ka mid a dadkii xirfadahaasi ka faa'iidaystay ayaa sheegay in xirfadahan la baray ardaydan ay wax ka bedeli doonaan habnololeedka xaafadahaasi. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo agabyo kala duwan lagu guddoonsiiyey 106da arday ee dhammaystay xirfadaha kala duwan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.